Kulan wacan daawadayaal, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada safarka dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ugu sarreysa ee uu hogaaminayo hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo badi maamul goboleedyada koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka noqon doona qorshaha caleemasaarka Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo 20-ka bisha laga yaabo in ay halkaasi ka dhacdo qabsoomidda munaasabadda caleemasaarkiisa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro weerar ma ku qaadi doontaa degmada Laascaanood, islamarkaasina ma baajin doontaa safarka hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qorshaysan inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Qodobkaasi ayaan daawadayaal si mug iyo miisaanle u dul istaagi doonaa. Bannaankana waxaan kusoo dhigi doonaa dhaawaca uu gaarsiin karo qadiyadda Somaliland ee 35-ka sano jirtay marka uu yimaado hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo inta badan laga warhayo in aanu magaalada Muqdisho xayndaabkeeda ka gudbi karin, meelaha ugu badan ee gobolka Banaadir ku xeeranna ay gacanta ku hayaan kooxaha nabadiidka ah ee argixisada Al-Shabaab. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato Dhigaal, fadlan hubi in aad channelka saaxiib la tahay kana daalacato akhbaarta care edeg iyo geyiga Soomaalida si aad uga mid noqoto asxaabta qaaliga ah ee wararka hufan ee daaha dabadiisa hela. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda qorsheynaysa in ay qayb ka noqoto qorshaha caleemasaarka Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, oo ay maamulkaasi dowladda federaalka Soomaaliya noqotay cidda ugu badan ee taageertay, islamarkaasina u aqoonsatay in ay yihiin maamul madax bannaan oo Somaliland iyo Puntlandna aan gebi ahaanba hoos tegin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka gadaysay xubnaha kala duwan ee beesha caalamka, safiirada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale diblomaasiyiinta kala duwan ee ku sugan gudaha xerada xayndaabka Xalane in guud ahaanba gobolada waqooyi wixii laysku odhan jiray qeybo ka mid ah ay hadda taageersan yihiin midnimada dowladda Soomaaliya. Haddaba safarkan waxaa ka horreeyey safar uu hore ugu tegay magaalada Laascaanood ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre, kaasi oo isagu magaalada Laascaanood tegay bishii Agost, halkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey, taasi oo markii koowaad Somaliland dhaawac ku noqotay, islamarkaasina inta badan siyaasiyiinta xataa Google laftarkiisa uu dafray khariiradii soo jireenka ahayd ee Somaliland oo uu meesha ka saaray, isagoo kusoo koobay khariiradda inta hadda ay Somaliland ciidamadeedu joogaan, intii kalena ka tegay kuna daray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba muuqaalkan sidoo kale waxa aan daawade kugula wadaagi doonaa dhaawaca u geysan karto Somaliland marka dhanka diblomaasiyadda la eego, iyo sidoo kale saameynta safarka Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada socdaa ay Laascaanood ku tagaan waxa uu soo gaarsiin karo qadiyadaha Somaliland, taasi oo u muuqata in haddii aanay qorshe cad ka yeelan xukuumadda federaalka Soomaaliya duulaanka ay soo qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay gebi ahaanba ku fashilmi karto qorshayaal kasta oo dabcan Somaliland caalamku uu ku ictiraafi lahaa. Inta badan xuduudda Somaliland waa mid cad oo si wacan loo wada yaqaano, islamarkaasna cayiman, taasi oo ka turjumaysa heshiiskii caanka ahaa ee Anglo Italia British Protectorate oo sanadkii 1920-yadii ay kala saxeexdeen dowladihii isticmaarka ahaa ee kala gumaysan jiray koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale dhulkii la dhihi jiray Somaliland Protectorate, kuwaasi oo heshiis cad oo la yaqaano ku kala saxeexday, islamarkaasina cad xuduudahaasi oo lamid ah kuwa ay Somaliland la wadaagto Jabuuti, sidoo kale kuwa ay la wadaagto dowlad deegaanka iyo kuwa ay la wadaagto dhinac kasta oo dhanka xadka dhulka ah. Taasi ayaa gebi ahaanba hadda u muuqata inay meesha ka baxayso, islamarkaasna dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tamar, xiniyo iyo xeeladba iskugu geenayaa in uu gebi ahaanba Somaliland kusoo koobo aragtida odhanaysa beesha dhexe keli ah ee suurtagal ma ahan in la ictiraafo xadkii qaybo ka mid a annagaa joogna, dadkuna dowladda federaalka Soomaaliya ayay aaminsan yihiin, sidoo kalena waxay aaminsan yihiin guud ahaan midnimada Soomaaliya. Intaasi diblomaasiyiinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jabuuti qudhoodu waxa ay la wadaagaan shakhsiyaadka diblomaasiyadaha iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka, iyagoo ka dhadhicinaya in dadka meesha Hargeysa iyo Burco ku nool ay yihiin dad aan haba yaraatee iyagu ahayn dad qaran noqon kara, taa beddelkeedana ay yihiin qabiilo cadhaysan oo dowladnimada Soomaaliya ka cadhaysan, islamarkaasina haddii xadkii caalamiga ahaa la eego.
Aan gebi ahaanba gacanta ku haynin. Waa dhaawac siyaasadeed, waa dhaawac juqraafiyadeed, waa dhaawac qadiyadeed. Laakiinse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inaanay ku baraarugsanayn dhaawacaasi soo gaari kara Somaliland qadiyadeeda, iyada oo gebi ahaanba hadda ay u muuqato in dowladda Soomaaliya ay iyadu aada ugu dadaaleyso. Toddobaadkii dhowaa laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa soo xigatay warbixin luqadda afka qalaada Englishta ku qoran, taasi uu baahiyey channelka BBC da qeybteeda afka caalamka ama sidoo kale dibadda ku hadasha ama dadyoga ajanabiga la hadasha ee loo yaqaano BBC World Service, taasi oo baahisay markii ugu horreysay in Somaliland khariiradeeda wax laga dabalay. Xukuumaddu tallaabo kamaysan qaadin. Sidoo kale xafiiska magaalada Hargeysa ka furan ee qunsulka dowladda Ingiriisku ay leedahayna lalama wadaagin dhaawaca iyo gafka ay laanta afka Soomaaliga BBC da iyo sidoo kale laanta afka Englishta ku hadasha BBC World Service ay u geysteen qadiyadda Somaliland, taasi oo u muuqata in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay iska indhatirayso qorshe kasta oo Somaliland lagu duminayo. Hogaamiyaha Somaliland ayaa si weyn ugu hanjabay markii Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood, hase ahaatee tallaabooyin muu qaadan, maadaama hadda la galay doorashada dhanka koonfurta Soomaaliya. Suurtagal ma tahay in hogaamiyaha Hargeysa fadhigiisu yahay Cabdiraxmaan Ciro uu aarsado, islamarkaasina uu la soo baxo awoodda gaarka ah ee uu leeyahay ee xildhibaanada calooshushaqaystayaasha ay u yaqaanaan shacabka Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho inuu isticmaalo, islamarkaasina Xasan Sheekh Maxamuud doorashada soo socota gebi ahaanba ay dhaafiyaan? Waa inta badan waxaa isweydiinayaan shacabka Somaliland, iyagoo hore u sheegay inay diyaar u yihiin inay si toosa uga harsadaan hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo tiraba dhowr goor isku dayey inuu Somaliland ka hor istaago dana muhiim ah oo dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale dhanka horumarka bulshada. Hogaamiyaha Villa Soomaaliya intii uu dagaalka Laasku ka socday waxa uu la safnaa xukuumaddii hore ee Somaliland ee Biixi, laakiinse markii dagaalka lagu kala calaf qaaday waxaad moodaa inuu qaaday tallaabo taa ka duwan, isagoo go'aansaday inuu Somaliland gebi ahaanba carqaladeeyo, si gaaraana usoo dhoweeyey qeybo ka mid ah bulshada Somaliland ku sugan bariga Sool, kuwaasi oo hadda iyagu si weyn uga cadhoosan hanaanka dowladnimada Somaliland. Haddaba si guud, daawadayaal, waxaan dul istaaginaa islamarkaasina aynu banaanka keeni doonaa tallaabooyinka dheeraadka ah ee u furan hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee uu kaga aarsan karo hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa markii ugu jilicsanaa gebi ahaanba hadda xaalkan la joogo, sababtoo ah waxa uu ku jiraa doorashadii baa soo dhow. Codka ugu badan ee Xasan inta badan ka caawiyey in laba goor noqdo xildhibaan waa codka dadka reer Somaliland, oo dabcan cod badan oo ballaaran ku haysta koonfurta Soomaaliya, halkaasina ka raaci doona danaha dowladnimada Somaliland iyagoo fulinaya. Xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland dhammaantood waa iska indhatireen adeegsiga awooddaasi, taasi oo gebi ahaanba hadda u muuqata in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku baraarugsantahay isticmaalka awoodda dheeraadka muwaadiniinta qaranka Somaliland lagu sugan magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho inay u adeegaan danaha Somaliland, taasi oo caawin karta islamarkaasna miiska gogortanka wax ugu goyn karta haddii uu Cabdiraxmaan Ciro sida ay tahay u isticmaalo, maadaama hadda xitaa inta ugu badan ee kutlada lagu magacaabo ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay kasoo jeedaan beesha hoose madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Saaxiib, haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaa sida hufan ee aad halkan ugu taxan tahay. Ka mid noqo asxaabta qaaliga ee safarka 100,000 oo raacaysa. Subscribe, like iyo share, muuqaalkana fogee.